Dolarku waxa uu ka mid yahay lacagaha dunida laga isticmaalo, waana hormoodka ama halbeegga dhaqaalaha adduunka. Xaalado kala duwan oo uu soo maray, maanta waa lafdhabarta dhaqaalaha ee dunida. Taariikhda qotada dheerle ee Maraykanka ayuu berber socday dolarku. Walow silfarka Isbaanishku uu ka facwen yahay, haddana waxaa lagu tiriyaa inuu dolarku yahay lacagii ugu horreeyey ee laga isticmaalo qaaradda Yurub, marka laga reebo xooga aan badnayn oo ah lacagihii Cusmaaniyiinta. Madaxweynihii afraad ee dalka Maraykanka, George Washington, ayaa aasaasay samaynta lacagta dollarka sanadkii 1790-kii, wuxuuna u xilsaaray wasiirkiisii maaliyadda Alexander Hamilton. Muddo 2 sannadood kadib, 1792-kii, si toosa waxaa loo isticmaalayay lacagta dollarka. Horaantii qarnigii 19aad, gold roska oo laga isticmaali jiray dalka Ingiriiska iyo silver Isbaanishka waxaa ku dhacay khasaare baaxad leh, waana sababta kaliftay inuu dollarku helo fursadda koowaad ee isticmaalka lacag cusub oo isbeddel badan. 100-ka gold roska ah ama silfarka ah waxa uu u dhigmayay $200. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa isbeddelka dhaqaale ee dhacay qarnigii 19aad. Waraaqda ilaa hadda la isticmaalo ee dollarka waxaa la sameeyey horaantii 1933-kii. Wakhtigaasi ka hor waxaa la isticmaalayay lacagihii birta ahaa, balse waraaqaha dollarka ah ee 20-ka iyo 10-ka waxaa lagu soo kordhiyey dhammaadka dagaalka labaad ee adduunka, wakhtigaas oo dhaqaalaha dunida uu liitay. Waa shayga keliya ee lagu qiyaaso heerka maalqabeennada adduunka. Waa lacagta keliya ee lagu isticmaalo goob walba oo caalamka ah. Dagaalweynihii labaad ee dunida, dolarku waxau ahaa shayga keliya ee kala hagayay habsamiyo socodka dagaalka, iyadoo dowlad kastaaba ay isticmaalaysay dollar si ay hub ay ugu iibsato. Nashqadaynta iyo midabka lacagta dollarku waxay shabahaysaa silfarka Isbaanishka, sababtuna waxay tahay cisaynta iyo sharafta loo hayo lacagtii qadiimka ahayd ee dunida soo martay. Waxaa jirtay marar fara badan oo uu dollarka ku yimid hoosudhac aad u ballaarani, balse caqabadahaasi may noqon kuwa xayira horay socodkiisa. Daawade, weli ma isweydiisay sababta uu dollarku uu xadka uga bixi waayey dagaalkii labaad ee dunida? Hantiilayaal tiro badan oo Yuhuuda ayaa u soo qaxday dalka Maraykanka. Dalkii ay u soo qaxeenna waxay siiyey milyimaad bilyan oo dollar si ay kor ay ugu qaadaan dhaqaalaha dalka Maraykanka. Dhammaadkii dagaalka, waddan kastaba waxuu soo istaagay eber, waxayna noqotay inay deyma ka qaataan dalka Maraykanka, waana deyntii ta ilaa hadda dabarka ku ah lacagta dollarka.